Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Haddaa maanta nagu xasibtid, kusoo dhawo familka and subscribe saar subscribe-ka dhinaciisna gambaleelka yariiska yaala riix, mar walba video aan soo galay si dhaqsaato heshaan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa cunto aad u sahlan oo aad u macaan badan oo waqtigii adiga jeceshid cuni kartid. Marka sidaan u sameynaa ayaan tusnaa this recipe, sidaas la socda, daawasho wacan. Marka taawada ayaan dabka saaray, kadibna hal qaado subag ayaan ku shubay. Haddaa rabtid saliid caadi ayaa isticmaali kartaa, laazim ah inaad subag isticmaashid. Soo hadda waxayaan ku shubay hal xabo basal aan soo jarjaray, si yar yar aan usoo jarjaray basasha. Soo hadda wax yariis ayaan gaduudinayaa basashaaseti, subagaas dhexdeeda ayaan ku gaduudinayaa. Marka kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinayaa. Hadda waxayaan ku darsanayaa toona ayaan ku darayaa. Baaquligan waxaa iigu jira toono waaye. Marka toonadaas ayaan ku darayaa. Toonahan qiyaastaada ayaa ku darsan kartaa inta adiga rabtid. Marka aniga intaan qiyaas aan ku daray, wax badan ayaa kaaga soo baxaya marka aad ka sameysanaysid. Soo hadda wax yariis basashaaseti iyo toonadaas ayaan isku dhex gaduuday ilaa hal daqiiqo oo kale. Kadib hadda waxayaan ku darayaa saddex xabo baradho waaye, biyo ayaan kusoo karkariyay, kadibna waan soo jajabiyey, daqiiq ayaan ka dhigay. Marka meesha ayaan ku dhex darayaa, kadibna waan isku dhex shiilaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Marka waa kay baradhaha asxaabta, waa aragteen, si fiican aan usoo jajabiyey baradhaha, wax waaweyn ku dhaafin oo kuuskuus ah. Waxaa la rabaa jajab oo zaa'id inaad ka dhigtid, si hadhow markaa burka aan dhex gelinayno inuu si fiican u dhex galo. Ma rabno wax kuuskuus inuu noqdo, hadhow burka inuu naga boqo. Marka sidaas darteeda si fiican u samee. Soo hadda waxayaan ku darayaa hal qaado oo basbaas oo midka boorborka gaduudka ayaan ku daray, qaadada yar waaye. Basbaas zaa'id ma aha, basbaaskan caadi waaye. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa xawaaji ayaan ku daray, hal qaado yar oo xawaaji ah. Xawaajiga adiga guriga ku yaala ayaa isticmaali kartaa adiga jeceshid. Kadibna cusbo ayaan ku daraa, cusbana qiyaastiina ku darsada. Marka intaas wax markaan isku dardaray, si fiican ayaan isku qasaya. Waxyaabo badan xawaaji badan ma ku daraayo, intaas okay waa aan ku dar xawaajiyaasha. Marka hadda waa aragteen, si fiican ayaan isku dhex kariyey. Adiga waxyaaba dhan aan isku karinaya ilaa hal hal daqiiqo oo kale ayaan u karinayaa. Marka waa kay diyaar waa. Hadda stoofka waan iska daminayaa, meel ayaan dhigayaa. Hadda waxayaan u laabanaynaa. Soo hadda baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa hal bakeeri iyo bar oo bur ah. Burkaan isticmaalaya bur cad waaye, hal bakeeri iyo bar oo bur ayaan isticmaalayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa subag ayaan ku darsanaya, hal qaado weyn oo subag ah, qaadada cuntada lagu cuno waaye. Marka hal qaado weyn oo subag ayaan ku darayaa. Marka intaas markaan aan ku daro, waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinaya insha Allah. Sidaas la socda asxaabta. Soo hadda markaas subaga aan ku daro, kadibna waxayaan ku darayaa hal qaado oo caano booro ah. Marka waxyaabaha dhan aan ku daraa hal hal qaado waaye. Hal qaado subag ayaan ku daray, hal qaadan caano booro, hal bakeeri baro bur ah. Kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo, hal qaado yar oo cusbo ayaan ku darayaa. Marka intaas markaan isku daro, hadda waxayaan ku qasayaa nus bakeeri oo biyo ah. Biyo badan oo ku qasin, qiyaastiisi waxayaa la rabaa culeys inuu ahaado, sida oo foolyaha camal inaa u qastid waaye. Marka adeeg zaaid ma la rabo, jileec zaaid ma la rabo, dhexdhexaad ayaad ka dhigaysaa. Insha Allah waan ii tusinaya siduu noqonayo. Marka hadda wax yar oo biyo ayaan ku shubay, kadibna haafkii kale ayaan ku darayaa. Marka total nus bakeeri oo waxayaan ku qasay oo biyo ah. Sidaas la socda asxaabta, biyo badanaa ku shubin. Marka hadda qaadadaas wax yariis ayaan ku qasay, kadibna hadda gacmaha si fiican ayaan ugu cajimayaa. Burkaas dhan inuu si fiican isku imaado waayo. Adeeg zaaidna ma la rabo, jileecna ma la rabo, dhexdhexaad ayaan ka dhigaynaa. Waa arki doontiin sida aan ka dhigaa markaan soo cajimo. Waan ii tusinayaa qiyaasta culeyska sida la rabo inuu noqdo. Soo asxaabta waa aragteen, sidaas ayaan u qasay. Markaad cajiinkeeni diyaar waaye, waa aragteen adeega sida aan ka dhigay, sidaas ayaa la rabaa. Soo asxaabta, hadda cajiinkeeni diyaar waaye. Marka waxayaan sameynayaa, meel ayaan iska dhigaa hadda cajiinka ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo ayaa laga joogaa, cajiinkeena ayaan usoo laabtay. Waa aragteen asxaabta, cajiinka adeegaa sidaas ayaa la rabaa. Soo hadda waxayaan sameynayaa, waxayaan u jarayaa qiyaas kuuskuuskaas ayaan ka dhigayaa. Adiga ilaa 7 xabo ama 8 xabo ayaan ka dhigaa. Hal bakeeri baroo bur ayaan qastay. Haddaa rabtid bur badan ayaad qasi kartaa, wax badan ayuu kuu noqon karaa. Laakiin haddaa wax qiyaasi rabtid, intaan qiyaasta inaad sameysan kartaa. Marka hadda kuuskuus sidaas ayaan u jaraa, yariis ah, zaaid yariis uga dhigin, zaaidna waaweyn ka dhigin, dhexdhexaad ayaa ka dhigi kartaa. Laakiin haddaa rabtid inuu yaryar zaaid kuu noqdo, marka ilaa 8 xab 9 xab ayaa ka dhigi kartaa halkaas bakeeri baroo bur aan sameysanay. Marka asxaabta waa kay kul sidaas ayaan u soo jarjaray. Marka hadda diyaar waaye.
Waa aragteen, qiyaastaas ayaa la rabaa kuuskuuskaas inaa ka dhigtid, zaaid ma u waaweyn, dhexdhexaad waaye. Marka asxaabta, hadda sida kale aan u sameynaya ayaan idin tusinaya. Marka xabadaas markaan soo qaado, hadda waan sii firinaya wax yariis. Horta gacmaha ayaa sidaas ugu firinaya. Zaaid ma la rabo inaa loo firiyo, just wax yariis qiyaas ayaan firineynaa. Hadda waxayaan ku firinaya alwaaxaaseti, fartaas ayaan ku firinaya. Marka zaaid u firinin, khafiif inaa ka dhigtid ma zaaid burkan. Marka dhexdhexaad wax yariis just ayaan ka firinaya, sidaas ayaan ka dhigay. So hadda waan soo firiyay qiyaas, waa aragteen sidaan u firiyay. Marka hadda waa soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa baradhihii iyo toonihii iyo basashii aan soo diyaarsanay. Hal qaada dhexdeeda ayaan ku shubaa, burka dhexdeeda. Marka wax badan ku shubin, just qiyaas yar ku shub, because hadhow marka aan dubayno ma rabno inuu furmo. So qiyaas yar ayaan ku shubaa. Marka aan ku shubo kadibna sidaas ayaa gacmaha aan ku keenayaa, si fiican u dhexgeli burka dhexdeeda. Markaa si fiican u garisidna kadib waxayaa sameynaysaa, geesahaas ayaad si fiican isku keenaysaa. So hadda geeskaas ayaan soo qaaday, kadibna dhinacii kale ayaan kusoo qabtay. Hadhow haddana dhinaca kale sidaas ayaa u keenaysaa. Adiga qeyb walba sidaas inaa usoo xirtid waaye. Marka waa aragteen, hoos sidaas ayaan usoo xiray, diyaar waaye. Hadda gacmaha ayaan ku sii tootoosinaya si fiican inuu hoos dhan ay furmin, because hadhow marka aan dubayno ma rabno inuu furmo burkan. So si fiican u hubi inuu hoos dhan si fiican u xirmay, waxna inuu kaa jeexmanin, inuu jeex dhan galo ma aha. So asxaabta, dawaaka waa aragteen, sidaas ayaan u xiray si fiican. Kadibna gacmaha ayaan sidaas ugu firinaya. Ma rabi inaa farta aan ku firiyo, just gacmahayga ayaan wax yari sidaas ugu firinaya. Qiyaas yar ayaan ka dhiganaya nafas ah. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. Then marka kulli sidaas ayaan ku sameynayaa. Labada geesna waa aragteen, asxaabta. Gadaalna sidaas ayaan u xiray, horena sidaas, wax oo jeexme male, sidaas ayaa la rabaa. Marka gacmaha wax yari sidaas ayaan ugu firiyay. Marka qiyaastan diyaar waay. Hadda kulli sidaan ayaan ku sameynaya, asxaabta, videoga manigu dheereynayo. So waa kay, asxaabta, kulli hal qiyaas ayaan ka dhigay, hal nooc ayaan ka dhigay, sidaas ayaan u sameeyay. Sida midka hore aan tusiyay, kulli sidaas ayaan u sameeyay. Marka hadda burkeena diyaar waaye. Hadda waxayaan sameynayaa, waan sii dubayaa. So hadda saliid ayaan dabka saaray, kadibna saliidda medium ayaan ka dhigay kuleelkiisii, zaaid u dheereynin. Saliidda dhexdhexaad inuu ahaado waaye, because haddaa zaaid u kuleysid, markaa burka aad ku ridid saliid haduu kuleel yahay, burka cajiinka dhexdiis ceeriin ayuu ku noqonayaa. Marka waxaa la rabaa saliid inuu dhexdhexaad ahaado, si tartiib aad ugu dubtid burka, waqti inuu qaato. Kulli sidaas ayaan ku dubaya, asxaabta, kadibna waa arki doontiin sidoo inaad ku dubtid waa burka, because waqti inaad siisid waa bur waaye. So inuu gudaha bislaado laazim waa, laakiin hadaa saliidda zaaid u kuleel yahay, gudaha ma bislaanayo, just banaanka ayuu guduud ku noqonaya, gudihiisana ceyriin ayuu ku noqonaya. So marka iska hubi marka aad dubaysid inaad dabka dhexdhexaad aad ka dhigtid, si oo cajiinka si fiican u bislaado. So asxaabtada, sidaas ayaan ku wadaa, waan sii dubaya. So asxaabteeda qaaliga, kulli sidaas ayaan ku wadaa, waan sii dubaa ilaa colorka aniga aan rabo ayaan ka dhigayaa. Marka colorkiisa waxaan yaraa wax yaris gold sidaan inaan ka dhigo. Marka hadda diyaar waay, kulli waan ka saaraya saliidda. Saxanka aan saarayana waa aragteen, tiish ayuu saaran yahay si saliidda dhan ugu baxo. Marka sidaas darteed ayaa tiishka u saaray saxanka. Marka asxaabta, kusoo dhawaada dhammaantiin. I hope, insha Allah, inaad ka hesheen recipe-gan aad u sahalsan. Haddaa ka heshay videogan, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada warkaan ka faa'iidaan. Haddaa maanta ku cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yaris ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo galay si dhaqsaato heshaan. So asxaabteeda qaaliga, waa kay, kulli sidaas ayaan u diyaariyay, diyaar waaye. Kusoo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Adinkan waxaan rajeynaya inaad barowey doontiin recipe-ga. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan aanay dhaaf duni meel walbaa ka joogtaan, and as always ducada igu xasuustaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.